Dab khasaare xooggan geystay ayaa xalay ka kacay suuq ku yaala magaalada Beledweyne. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dab khasaare xooggan geystay oo xalay saqdi dhexe ka kacay suuqa Daraawiishta oo ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dabka xalay ka kacay suuqa Daraawiishta ee Beledweyne oo aan ilaa iyo hadda la caddayn waxa uu ka dhashay ayaa sababay in ay bas beelaan goobo badan oo ganacsi oo ku yaala suuqaasi. Dabka damintiisa ayaa qaatay saacado badan maadaama magaalada Beledweyne aysan lahayn gaadiid dabdamis. Hase yeeshee dabka ma uusan geysan wax khasaare nafeed ah marka laga tago khasaaraha hantiyadeed oo isna aan weli la ogeyn inta uu la egyahay. Meesha waxaa ka kacay dab aad u xooggan, khasaare aad u fara badanna waa ka dhashay, waxa uuna ka kacay suuqa Daraawiishta. Meesha burbur aad u xooggan ayaa ka dhacay. Dabka xalay ayuu bilowday ilaa iyo saaka ayaa lala tacaalayay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay damista dabkan. Beledweyne oo ah magaalo aad u baaxad weyn oo ay ku yaalaan shirkado badan oo waaweyn ma lahan wax gaadiid ah dabdamis ah, waxaana horey sidan oo kale dab uu qabsaday goobo ganacsi iyo guryo dad shacab ah ay degan yihiin. Wax dabdamis ah oo na soo gaaray ma jirin. Booyado ay noo soo direen shirkado ganacsi oo magaalada ku yaala iyo biyo laga soo qaaday xaafadaha ka agdhow suuqa ayaa lagu damiyey, ayuu yidhi mid kale oo ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay daminta dabkan.